Hoteelka Mansoor ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa habeenkii xalay martigeliyey mid ka mid a bandhigyadii ugu xiisaha badnaa abid ee soo mara magaalada Burco. Madasha bandhiga buugga Wehel Jacayl oo hanaanka loo agaasimay uu ka gadisnaa qaabkii hore bugaagta loogu soo bandhigi jiray magaalada Burco, waxaa soo buuxdhaafiyey boqolaal ka mida mucaashiqiinta weli wada xidhiidhka jacayl iyo lamaanayaasha noloshu midaysay. Lamaanayaashii ka soo qayb galay caweyska bandhiga buugga Wehel Jacayl oo ugu horreyn baan mikrofoonka la dhex qaadnay, waxay siyaabo kala duwan u cabireen dareenkooda ku aadan caweyska bandhiga buugga Wehel Jacayl iyo sidoo kale madashan oo aan hore loogu qaban gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Caawa waxaan ku sugannahay Hotel Mansoor Burco. Waxaanaanu ka qayb gelaynaa bandhigii buuggii weynaa ee Wehel Jacayl, annagoo fara badan oo lamaanayaal fara badan oo asaag fadhino, Cabdirashiid iyo xaaskiisii, Daahir iyo xaaskiisii, iyo aniga iyo xaajiyadaydii. Waxaanu ku faraxsannahay caawa inaannu ka mid noqonno martida lagu soo casuumay barnaamijka Wehel buugga Wehel Jacayl. Waxaananu rajaynaynaa buugga inuu ku qabsoomi doono gobollada kale oo dhan. Annaguna caawa aad iyo aad baan u faraxsannahay, waxaananu ka midnahay kumanaanka qof ee nasiibka u helay kasoo qaybgalka buugga.
Dareenkaygu waa fiican yahay, aad iyo aad ayuu ugu farax gashan yahay. Aniga iyo marwadayduna waxaanu goosannay inaannu buuggaa taageero badan siino, magaranaysaa, maadaama aanu nahay dad dee daneeyo jacaylka oo yacni wakhtigii dhallinyaranimada iyo annagoo waaweynba aanu danayno jacaylka. Marka dee aad baan ugu faraxsanahay.
Kolley lamaanuhu inay isjeclaadaan baa wanaagsan. Jacayl la'aantii waxba ma hirgalaan. Dadku haddaana isjeclaanna ama Ilaahay quluubtooda isku soo jeedin, dee lamaanu maba dhismayo mana taagnaanayo. Marka anigu waxaan boorinayaa qoys kasta oo dhismaya horta jacaylkaa dhisaa, manaa hagaajiyaan iyagoo isjecelna isguursadaan. Anu saasaan ku boorinayaa. Markaas aniyo xaajigaygu waqtigii dee maasha Allah baanu soo wada qaadanay, haddana waxaanu nahay lamaane aada iskugu qanacsan, alxamdulilah.
Magacaygu waa Maari Xasan Maxamed. Caawa halkan waxaan u nimi inaan farxad ku qaadano anigii xaajkayga Sharmaake oon buugan jacaylka ku wada farxno.
Anigii marwada qaaliga Khadre Xasan Xuseen, Khadre Diamond, caawa waxaan kasoo qayb galnay bandhiga buugga Wehel Jacayl, kaasoo waxyaaba badan ka hadlaya, sheegaya inuu jacaylku qiimo leeyahay, qiimihiisana 100% aad u caddaynaya. Marka farxad weyn bay tahay inaan kasoo qayb galo caawa bandhigan lagu kor lagu qaadayo dadka jecel ama jacaylada, buuggana lagu soo bandhigayo.
Caawa aad baan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galno buugga Wehel Jacayl. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa buugga Wehel Jacayl. Dad badan ba waxay odhan jireen gobolkii ragga wey, laakiin waxaan caddaynaynaa inay gobolka xitaa dumarku leeyihiin buugga. Markaa soo dhaweyn qaaliga ayaanu sameynaa insha Allah. Waxay la socdaa xaajigayga Maxamed Cabdi Cismaan Cige.
Kamaalo, waan ku dhawaay. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu kasoo qayb galno aniga iyo xaajiyadayduba caawa madashan qiimaha badan ee buugga Wehel Jacayl oo Burco in badan sugaysay. Dee waa habeen farxadeed iyo madal jacayl, aad baan u soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad baan umahadsan tahay walaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Caawa ujeedkan halkan waxayd bandhiga buugga Wehel Jacayl, anigii sawjkayga Aadan. Marka aad aad baan ugu faraxsanay in aan mar labaad lagu qabto buugga magaalada Burco.
Bandhigan cajiibka baan caawa ku sugannahay loo qabanayo buugga Wehel Jacayl oo lagu soo bandhigayo Hotel Mansoor ee magaalada Burco. Caawa waa habeen ka duwan habeenada. Waxaa halkan ku sugan lamaalayaal badan. Adaan garabka ka bilaabo, waxay la socotaa marwadeydii Salma Maxamed Xuseen. Waxaa fadhiya asxaab badan, Maxamuud Saleebaan iyo Marwe Sagal. Halkan garabkayga sidoo kale waxaa fadhiya Daahir Nuux Muuse iyo marwadiisa Koos.
Intaa kadib waxaa madasha soo fuulay lamaanayaal tiro badan oo bulshadii madasha ka soo qayb gashay la wadaagay qisooyin xambaarsan maalmo badan oo dareen murugo iyo reynreynba leh.
Intaasaan kaga gudbayaa.
Waxaan rabaa horta halkan inaan uga mahadnaqo marwadayda qaaliga ah ee noloshuna midaysay, jacaylkuna na mideeyey, suldaamadda naftayda, Sahra Faarax Cumar Cilmi, oo goobta ku sugan. Waxaan doonayaa si gaaroo kalya laaba inaan ugu mahadnaqo. Caawana haddii waxa ugu qaalisani meesha yaallaan waa guddoonsiin lahaye, buuggaa Wehel Jacayl baan horta guddoonsiinaya. Runtiina waxaan aaminsanahay jacaylku inuu yahay wax jira, laakiin u baahan barbaarin iyo kobcin.
Mar kale waxaa masraxa soo fulay maamulaha hoteelka Mansoor ee magaalada Burco, Mustafa Cabdi Cali Mustafa Biniaadana, oo isaga iyo howlwadeenada hoteelka Mansoor International ba ay door muhiima ku lahaayeen qabsoomidda caweyska bandhiga madasha buugga Wehel Jacayl. Waxaana mar qura madasha isqabsaday sacabka lagu soo dhoweynayo Mustafe oo habeenkii xalay loo caleema saaray hogaamiyaha dhalinyarada Somaliland, sida uu ku dhawaaqay qoraaga buugga Wehel Jacayl. Mustafe oo isna halkaasi ka hadlay waxa uu si ballaadhan u soo dhoweeyey dhalinyaradii iyo sidoo kale lamaanayaashii kala duwanaa ee madasha ka soo qayb galay.
Sacab badan ha loo tumo. Waxaynu arki jirnay suldaan la caleemo saaro, caaqil la caleemo saaro, balse caawa innagu waxaynu caleemo saaranaynaa hogaamiyaheenna dhallinyarada. Bal Mustafa, soo dhowow, khudbaddaadaanu kaaga baxaynaa annaga iyo qoraagu iyo kelmadda caawa aad ka odhanayso buugga Wehel Jacayl, lamaanayaasha quruxda badan, dadka ehelka jacaylka wa iyo caana shubka laguu sameeyey labadaba. Soo dhowow.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarta sida wanaagsan ee hawshan yadaa uga soo qayb gashay. Waxaa mudnaanta koowaad leh Cabdisamed oo runtii ka dhigay gobolka labaad ee lagu soo bandhigayo buuggan Wehel Jacayl inuu noqdo gobolka Togdheer caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Barakaysan Somaliland. Aad baad saaxiibayaal u mahadsantihiin. Annagu hudheel ahaan hawshan laxaad weyn baanu ka qaadanay. Gobolkana muhiimaddii aanu hudheelka u samaynay tan bay ahayd, inay xafladaha noocan iyo barnaamijyada noocan ee dhallinyartu iskugu timaado ee akhlaaq iyo diinta iyo dhaqankana aan ka soo horjeedin. Muhiimadda koowaad aan u samaynay taas ahayd. Waxaanay dhiirigelin u tahay dhallinyarta kale buugta qortay iyo dadka kale haldoorka Somaliland iyo dhulka Soomaalidaba ku noole laga qoray in iyaguna ku soo hirtaan iyadan. Waan kuu mahadnaqayaa, waana guddoomay hogaamiyaha guud ee dhallinyarta Jamhuuriyadda Somaliland.
Kolla runtii Hotel Mansoor caawa waxaa la odhan karayaa Burco wuu kulmiyey, gobolladii barina waa kulmiyey. Aad iyo aad buu ninkaa dhallinyarada Mustafa ugu mahadsan yahay sidaa caawa loogu caanashubayna. Annagoo ku hadlaya afka gobollada bariga, Sool iyo Ceerigaabo, waannu ku raacsannahay Togdheer sidaa ay kugu caanashubtay bay Somaliland oo dhanna kugu caanashubtay.
Qoraaga buugga Wehel Jacayl Cabdisamed Sumcadda iyo sidoo kale wariye Caydaruus Bershiya ayaa gabagabadii halkaasi si weyn ugu falanqeeyey sababihii uu ku yimi qoraalka buuggan oo toddobaadadii lasoo dhaafay bulshada Somaliland hadal haysay, kaasoo si weyn u soo jiitay boqolaalkii mucaashaqee xalay madasha bandhigu martigelisay. Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, hoteelka Mansoor ee magaalada Burco.